Macalinka hore ee xulka qaranka Soomaaliya ee dhalinyarada, horeyna usoo maamulay kooxda kubadda cagta Horseed, Cabdixamiid Macalin Maxamed ayaa ku guuleystay abaalmarinta macalinka ugu fiican horyaalka wadanka Tanzania ee bishii Sebtembar. Waxaana macalin Cabdixamiid uu hogaamiyaa naadiga KMC ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Tanzania, isagoo ka mid ah macalimiinta dhalinyarada ugu wanaagsan uu hadda haysto kubadda cagta Soomaaliya.
Uma ahan oo keliya magac kooxda, magac waxay u tahay macalinka, waxay kale u tahay qaranka. Marka runtii badanaa waxaan ku daba jiraa meeluhu asaga noo furay ama tillaabooyinku asaga noo qaaday, waana wax runtii lagu faani karo, waa national treasure. Marka farxada ii tahay inaan arko asagiyo, maxaa la dhahaa, hore usii socdo.
Tababar Cabdixamiid oo horey usoo maamulay xulka dhalinyarada Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka uu ka sameeyey kubadda cagta, isagoo ballan qaaday markasta inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Tababar Cabdixamiid ayaa dhowaan dalka Tanzania iyo kooxiisa KMC waxa uu keenay ciyaartoydii hore kooxda Horseed iyo xulka qaranka ee kale Cabdikariin Cabdalla Qubaay iyo ciyaaryahankii hore kooxda Horseed Ibraahim Ilyas, wuxuuna macalinka albaab cusub u furay ciyaartooyda ka ciyaarta dalka, kuwaas oo fursad u heli doona inay ka ciyaaraan waddanka dibadiisa. Waxaana Cabdikariin Qubaay uu sheegay in macalin Cabdixamiid uu yahay macalin aad u wanaagsan, saaxiibna la ah dhalinyarada xirfadda wanaagsan ee kubadda cagta Soomaaliya.
Wallaahi horta hore fursadda horta hore inta badan waxaa waaye annaga ahaan markaa ciyaartooyda gudaha ka dheela fursaddaas camal ma helaan. Cabdixamiid waa macalin Soomaaliyeed, anna ciyaaryahan Soomaaliya ahay. Wuxuu micnaha oo jaaniskaas ciyaartooyda u siinaya inay ciyaartooyda awoodooda iyo talentigooda inay league kale ka dheeli karaan waaye.
Kooxda KMC ee ka dhisan waddanka Tanzania ayaa ku jirta kaalmaha hore ee horyaalka waddanka Tanzania, waxaana macalin Cabdixamiid uu sheegay in mar kasta rajadiisa ay tahay inuu meel fiican ka gaaro horyaalka waddanka Tanzania, maadaama horey usoo maamulay kooxda Azam oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee ka dhisan waddanka Tanzania.
Horseed, maxaa la dhahaa, waa meeshu kusoo canbaxay, waa meeshu siisa fursadda. Marka waa wax farxad leh. Saan kugu sheegana dee tilaabadiisa waa badankan intaa ku tilaabo jirno waayaan.
Si kastaba, tababar Cabdixamiid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada kasoo laabatay qurbaha, kuwaas oo maamulay xulka dhalinyarada iyo naadiga ciidanka xoogga Soomaaliyeed Horseed, waxaana iminka loo arkaa macalimiinta dhalinyarada ee horumarka ka gaaraysa kubadda cagta dhinaca hoggaanka macalinimada.